Bay ila dhaqmeen, biyayna siiyeen, dhiiggii bay xitaa ay xidheen. Halkan markii lana keenay jeelka, cashadii bay noo direen, wixii bay dharkii bay naga sareen, dhiigagii bay naga maydheen. Si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo badan oo aad iyo aad loo tixgeliyo, oonan markayga hor uba qabinba in sidaa magarasa loola dhaqmay maxaabiista ayaan la kulmay. Magacaygu waa nin Cabdiraxmaan Maxamuud Cabaas baa la idhaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka mid ahaa, guutada Samoodaan ka mid ahaa. Berigii hore ciidanka qaranka waan ka tegey, laakiin markii dambe ayaan ku soo noqday. Markii hore aniga ka tegey ciidanka, darajadeedu waxay laba xadhig laan ahaa. Markii dambe ciidanka ka tegina, waxaygii darajadeedu waxay kuwa iska baabeen. Dhiboo dambaan soo galay, guutada Samoodaan ka tirsanaa, wax darajo dambe maan qaadanin. Sidaasaan ahaa. Annagoo markaa shalay tole aan howlgal iyo waxba toona aanaan ku jirin ayaa dee waxaa noo yimid, magaranaysaa, dee taliyaashaydii wayna kaxeeyeen. Waxay dhahan meel halkan oo Muqdharkayn laydhaa. Kabacdi halkii baanu tagnay. Marka waxaan wadanay anagu afar gaadhi oo annaga laba gaadhi oo guuto kaloo imika aanan magaceedii hagaagu sugayn ayaan wada soconay. Baabuurtii adugu laba gaadhi oo markaa mid ahaan anigu asaaraa dhoobay naga gashay. Dhoobadii kabacdi gaadhigii horta anigu sidii anagu baabuurtii u dultaagan ciidankii kale aanu weynay ayaa aniga inankan kale ila socday askarigaa isagana nagu soo qabtay. Bacdi askartii markay soo qaateen way habeeyeen, way daweeyeen, si fiican bay ila dhaqmeen, biyayna siiyeen, dhiiggii bay xitaa ay xidheen. Halkan markii lana keenay jeelka, cashadii bay noo direen, wixii bay dharkii bay naga sareen, dhiigagii bay naga maydheen. Si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo badan oo aad iyo aad loo tixgeliyo, oonan markayga hor uba qabinba in sidaa magarasa loola dhaqmay maxaabiista ayaan la kulmay. Markaa sharaf iyo mudnaan bay mudayin nimankaa maxaabiistayada ee magaranaysa aad u haya ee xanaanaynaya, wanaag iyo sharaf bay naga mudayin. Cidday dhegaysanaysa iyo cidday daawanaysana sidaad u haysateen maahe, si wanaagsan oo sharaf baa lanoo soo dhaweynayaye. Cindigiina sidaa geliya. Kuwaanu la joogno walaalahayeen, kuwaan u nimidna walaalahayeen. Ragga bowdada raggana maalin malin baa qaawan.
Raxmaan raxiim. Waxaan Muuse Cabdi Cashe magacaygu, waxaan ahay ciidanka guutada saddexaad ee taangiyada, waxaan ahay laba xadhigle, waana caafimaad qabaa, ciidan wax iima geysan.
Waxaan ahay Axmed Xaaji Ciid Cawil Ismaaciil, haddii Eeba kuu rooya, ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guutada Samawada. Shalay waxaa lagu qabtay dagaalkii ka dhacay meeshii la odhan jiray Boqdharkayn. Aad iyo aad baan u fiicanahay, Laascaanood baan hadda ku xidhanay, halkaasaa laygu qabtay. Wax tacadiya bay soo marin, darajadeedu waxa weeyaan alifle. Wax tacadiya ma soo marin, aad iyo aad baan u fiicanahay. Iminkana halkaasaan ku xidhanahay, dee raggaygii baan la joogaa, aad iyo aadna waan u wanaagsanahay, alxamdulilah. Dee sidaasaana laygu ogaanayaa.
Anigu magacaygu Maxamed Cismaan Axmed Xayd, ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, guutadayda Burjeex ayaan ka tirsanahay, qaybta 12aad dablaanahay. Caafimaadkaygu waa tamaam, wax dhibaataa ciidankii qabtay ma geysan. Si sharaf lena imika waxaan joognaa xabsiga dhexe magaalada Laascaanood. Ilaah baa mahad leh.
Anigoo magacayga yahay Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, kana tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta 12aad, qaybta 12aad taliskeedu gutada 22aad. Ciidanka SSC baana iga soo qabtay, wax si nabadgelyaana wala dhaqmayn, wax dhibaana kuma qabo.
Magacaygu Cabdi Jaamac Cawad Cilmi, ka tirsanaa guutada 31aad Samowda. Raggina qabtay si wanaagsan bay noo qabtay. Assalaamu calaykum.
Waa Cabdiskaal Xayle. Waxaa laga qabtay aaga Burarkayn. Intaana la qabtay si wacan oo bini'aadanimo ah ayaa nolola dhaqmay mar hore iyo mar dambaba.
Anigoo ah Axmed Cabdi Jaamac oo adeerna ku sugan magaalada Laascaanood, gaar ahaan jeelka weyne Laascaanood, aad iyo aad baan isaga fiicanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Rag baana qabtay oo si wacan noola dhaqmay, adeerna aad iyo aad baan u fiican oona caafimaad qabnaa, wax dhibaataana looma geysan iyo tacadi toonna.
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Cali Nuur Amaan. Waa ka qayb qaatay, waana laygu qabtay. Caafimaadkayga si fiican baa loola tacaalay, waa si fiican baa layla shaqeeyey.